بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. يقول الله جل وعلا في كتابه الكريم: وصارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين. Aayadani waa aayad aad iyo aad yacni u weyn, xambaarsan macno uu ku ididiiloonayo, uu rajaynayo qof walba oo mu'min ah oo janno dooni. Dhammaanteenna, ayuha alikhwa walakhawaat, waxay nagu waajibay inaynu noqonno janno doonayaal, inaynu noqonno janno doonayaal, inaynu noqonno oo matlabkeenna iyo ididiiladeenna ugu weyn adduunyada inay noqoto inaynu Ilaahay subxaana wa tacaala raallidiisa aynu raadsanno, aynu noqonnona kuwuu Ilaahay subxana wa tacaala uu ku arsaaqay ee ku abaalmariyey jannooyinka uu ku abaalmariyey. Jannadu waxa weeyaan waa daaru karaamatihi, waa daarta karaamadiisa iyo maamuuskiisa. Ilaahay jannada wuxuu ku maamuusayaa addoomahiisa kuwa uu ka doortay, isagoo raxmaddiisa in ku dallaalimaya. Jannada waxa yaalla iyo abaalkaa Ilaahay subxaana wa tacaala u dhigay wax aynu soo xaadirsan karna ma aha. Waxay nagaga filan xadiis qudsiga Nebigu sala Allahu calay wasalam uu rabbigii ka soo warinayo ee Allah jala wacala uu leeyahay subxaana wa tacaala: acdadtu licibaadiyi asaalixiin maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar. Xadiiskaasi wuxuu noo soo koobayaa naciimka weyn iyo barwaaqada la yaab kale ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu jannada dhigay. Barwaaqadaasee naciimkaa weyn ee jannada yaalla yaa loogu talagalay? Waxaa loogu talagalay waa addoomaha Ilaahay ee Ilaahay u doortay, Ilaahay xushay, Ilaahay subxaana wa tacaala uu u diyaariyey inay ku raaxaystaan noloshaasi lagu waaraayo, een laga dhimanayn, caafimaadka lagu waaraayo, een laga xanuunsanayn, warwarka iyo walbahaarka aan lahayn. Wax kastoo nuqsaana oo nolosha adduunyadu leedahay xayaatada jannadu way ka marantay. Sidaad u egtaba, dhinacaad ka fiirisaba, nuqsaan walba oy nololi lahaan lahayd xayaatada aakhiro ee jannada ee addoomaha Ilaahay ay ku waarayaan, innaga iyo waalidiinteenna iyo duriyaadkeenna iyo ahalkeenna dhammaanteen iyo muslimiinta haynaga dhigay, waxa weeyaan jannada nuqsaani meelna kama soo gasho. Wallaahu yadcuu ilaa daari salaam wayahdii man yashaau ilaa siraati mustaqiim. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu dadka ugu yeedhayaa ilaa daari salaam. Daari salaam waa daarta ka saafiga ah ee ka nabad gashay wax walba oo nuqsaana. Daar salaam, ama ha noqoto geeri, ama xanuun ha noqoto, ama walbahaar ha noqoto, ama yacni warwar ha noqoto. Bal waxaa intaasoo dhan ka weyn in aanay ka warwaran oo saalim ka tahay in noloshaas ay tahay nolol dhammaanaysa. Ilaahayna addoomihiisa ugu bushaareeyey inay weligood ku waariyaan, khaalidiina fiiha abada. Kolkaasi Ilaahay wuxuu leeyahay u baratama, wasaaricuu, u degdega buu Ilaahay subxana wa tacaala u leeyahay. Ya saaricuu, u degdega. Maxaa degdeg loola jeedaa? Waxaa loola jeedaa camal walba oo iyo qowl walba oo jannada lagu gaarayo waa inaad u degdegto oo aan lagugu arag sufuufta dambe, aan lagugu arag. Hadday soon tahay, hadday salaad tahay, hadday sadaqa tahay, hadday jihaad tahay, hadday cilmi tahay, hadday qur'aan tahay, waxa weeyaan acmaasha aakhiro u degdeg oo ha noqon kuwa dadka ka dambeeya ha noqon, ee aduu safka hore mar walba camal wal oo saalixa kaga jir. Wasaaricuu, u degdega, ilaa makfirati min rabbikum, dembi dhaaf Ilaahiina ina rabbigiina xaggiisa iyo dhinaciisa ka sugnaatay, wa jannatin carduha asamaawaatu walard, iyo jannada ballarkaasi leh iyo weynidaa leh, uciddat lilmuttaqiin. Jannada intaa leeg Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu leeyahay waxa loo diyaariyey lilmuttaqiin, kuwa Ilaahay subxana wa tacaala ka dhowrsada ee Ilaahay ka cabsada ayaa loo diyaariyey. Marka aayaddan waxay noo sheegaysaa jannadaasi weyn ee barwaaqadaa leh, ee wanaaggaa leh, ee raaxadaa leh, Ilaahay subxana wa tacala wuxuu diyaariyey dadka muttaqiinta. Waa maxay taqwadu, ayuha alikhwa walakhawaat? Maadaama la yidhi jannadaa muttaqiinta loo diyaariyey, maa hiya taqwa? Taqwadu maxay tahay? Waxaynu taqwada ku soo koobi karnaa Macaani badan bay culimmadu ka bixiyeen, laakiin macnaha lagu soo koobi karo, siduu Sheekh Maxamed Saalix bin Cuthaymiin raxmatullaahi calayhi uu yidhi, waxa weeyaan taqwadu waa in awaamirta Ilaahayna la falo, wixii nawaahiya inoo diidayna laga fogaado. Culimmada qaar baa waxay taqwada ay ku macneeyeen oo yidhaahdeen attaqwa waxa weeyaan waa alkhawfu min aljaliil waalcamalu bitanziil waalridaa bilqaliil walisticdaadu liyowm raxiil bay yidhahdeen. Taqwada in Ilaahay laga dhowrsado, laga cabsadaa, waxa weeyaan waa alkhawf min aljaliil, in Ilahay laga cabsado, Ilaahay weyn in laga cabsado. Seed Ilahay ugu cabsanaysaa? Dee waxay culimmada odhan jireen salafkii, meel Ilaahay uu kaa doonaya ha ka maqnaan, meel Ilaahay kuu diidayna ha joogin. Meel Ilahay, haddaba fiirsa kelmaddaa, meel Ilaahay uu kaa dalbay inaad joogto ha ka maqnaan. Maxaa ugu horreeya? Salaadan baa ugu horreysa. Ragow, salaada jamaacada in laga maqnaadaa wax meesha ku jira ma aha. Xaya cala asalaa, xaya cala alfalaax markuu mu'adinku leeyahay, waxaa loo baahan yahay inaad joogtid masaajidka, inaad timaaddo ayaa lagaga baahan yahay. Meel Ilaahay kuu diidayna oo xumaan lagu samaynaayo oo Rabbi lagu caasiyaayo, meeshaana ha joogin weeyaan. Alkhawfu min aljaliil, qof walbaabana isagaa naftiisa yaqaano ee waa inu isqiyaaso. Waalcamalu bitanziil, waxyiga Ilaahay uu nebigiisa ku soo dejiyey sala Allah alay slam ee Qur'aan iyo sunno leh, kaasina in lagu camal falo ayaa loo baahan yahay. Dadkuna waxay u kala taqwo badan yihiin inta ay kala badsadaan ku camalfalka kitaabka Ilaahay iyo sunnaha rasuulka sala Allahu alay wasalam. Waridaa bilqaliil, iyo wuxuu Ilaahay ku siiye haba yaraatee inaad raalli ku noqoto, ama caafimaad ama risqi ama awlaad ama adduunyo qofka. Waridaa bilqaliil aynu nidhi, oo ah wuxuu Ilaahay ku siiyey subxaana wa tacaala in raalli lagu noqdo. Dabcan wax waloo Ilaahayna siiyey in lagu sabro weeyaan, hadday tahay in aqdaarta Ilaahay ee dadka lagu imtixaamo in lagu sabro. Sabirka waxaa jirta darajo ka sarraysaa jirta oo culimmadu ay sheegeen oo ah arrida.